Aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay Somaliland inaysan ahayn dal madax bannaan. Dhinaca kalena faahfaahin ayay ka bixisay sababta Gini ay xiriirka ugu jartay. Faysal Hanad ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maantay kulan gaar ah garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kula qaatay safiirada beesha caalamka, waa dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, ayaa waxaa ajandaha kulankaasi qayb ka ahaa xiriirkii dowladda Soomaaliya ay u jartay dalka Guinea, iyo sidoo kale in safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo beesha caalamka intuba aanay si toos ah u xiriir ula wadaagi karin maamulka Somaliland. Kulanka oo saxaafaddu bannaanka ay ka joogta ayaa markii uu soo dhammaaday hadal uu saxaafadda u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu faahfaahin kaga bixiyey ajandayaasha kulanka looga hadlay. Inkastoo wasiirku uu soo bandhigay qodobo kala duwan oo kulanka looga hadlay, ayaa arrimihii ugu muhiimsanaa ee uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa sababta dowladda federaalka Soomaaliya ku kaliftay inay xiriirka u jarto dalka Guinea oo Khamiistii dowladdu ay shaacisay in gebi ahaanba xiriirka ay u jartay, inkastoo markii horeba uusan muuqan xiriir rasmi ah oo labada dal ka dhexeeya. Wasiir Cawad oo sharaxaya sababta dowladda xiriirka ay ugu jartay dalkaasi Guinea ayaa waxa uu yidhi:
Jamhuuriyadda Guinea waxaan ku niri ku saabsan yahay waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadayadana khatar gelisa. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah uu caqabad ku yahay inay dibadhac ku samayso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo soo ururinta dadka. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti iyagu ku wada hadlaan, tusaale haddaan usoo qaadano Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadday iyaga Soomaali isla iyagaa isu dhan, iyaga annaga hal dad ah, khayr baanu la jecelahay walaalahayo Somaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyada dhan meelay joogaan, laakiin annagay noo taallaa sidaan u heshiinahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in maamulka Somaliland uusan ahayn dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale, balse uu yahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Somaliland arrinteeda wadahadalka ay caqabad ku noqotay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalka Guinea, waxaana uu sheegay in Somaliland habka loola macaamilayo mas-uul ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo arrintaasi ku wargeliyey safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya.
Dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahay. Marka mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkaygii iyo maaragtay wadahadaladaydi. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad? Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. Sharciyada adduunka oo dhan iyo go'aamada adduunka oo dhan, UN-ta, AU-da, dalalka Islaamka, Carab.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Khamiistii ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dalka Guinea oo xiriir aan muuqan marka horeba kala dhexayn Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka carootay habmaamuus heer sare ah oo loo soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo dalkaasi booqasho ku tegay, sidoo kalena loo casuumay habka loo casuumo madaxda dowladaha dalalka caalamka qaarkood, taas oo keentay in Soomaaliya go'aan ay ku degdegtay ay xiriirkii ugu jartay dalka Guinea.
Siyaasi Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay in Somaliland ay joojiso wadahadalka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, ayaa ku baaqay in guud ahaan la joojiyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey ay xoojisay cadaadiska ay ku hayso Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale xusay inay lagama maarmaan tahay in guud ahaan lasoo afjaro wadahadalada si Somaliland ay beesha caalamka ugu qanciso inay tahay dowlad madax bannaan, isagoo oo sheegay in marar badan oo dalalka caalamka ay hortageen in dowlado badan ay u sheegeen inay wadahadal kula jiraan Soomaaliya, islamarkaana wixii ka soo baxa ay taageeri doonaan.
Laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar la soo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhaahaa wax wada hadala oon Soomaaliya la yeelanana, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudaheeda ilaalisa oo baddeeda ilaalisa aanay jirin, la fadhiisan mayno. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen, midi waa jiraa, kii kale ma jiro. Ka kale markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yimaado oon weliba gacan ka geysan innagu ayaanu wada hadli doonaa. Wadahadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelahay inaanu dal jiri jiraanu nahay, 60kii iyuun ka baxay, ina ictiraaftaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waata idin wada hadal idiin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno bilow heshiisyaane. Marka dhibaata bay noo keentay. Waxaa adduunka macaa dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraaftay, member stateska ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladda may jirin.
Bilihii ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland ayaa xoogeystay kadib markii Somaliland ay sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wado cunaqabateyn ay ku dooneyso inay wax ku waxyeeleyso horumarka ka jira Somaliland.
Ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen saddex ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegay askartaasi oo lagu qabtay dagaal dhex maray ciidamada dowladii Al-Shabaab in maxkamadda Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose ay ku riday xukun, islamarkaasna xukunkaasi lagu fuliyey shalay gelinkii dambe. Askarta dilka ay ku fuliyeen ururka Al-Shabaab ayaa waxay ku kala sheegeen magacyadooda Amiin Tifow oo 23 jir ahay, Muxudiin Maxamed Cabdiraxiin oo 36 sano jir ah iyo Cabdiwahaab Axmed Xasan oo 30 jir ah. Fagaaro ku yaala degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu toogtay saddexdaasi ruux. Waxaa kaloo Al-Shabaab ay toogteen nin ay ku sheegeen in uu dadka ku sixri jiray jinka. Cali Xasan Axmed oo da-diisa ay ku sheegeen 35 sano jir ayaa ahaa nin dadka ku sixri jiray jinka. Ururka Al-Shabaab ayaana waxa ay ku toogteen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe kadib markii maxkamadda Al-Shabaab ay ku xukuntay dil toogashaa. Cali ayaa ururka Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen inuu dadka sixri jiray oo jin u adeegsan jiray, sidaasna uu ka qirtay maxkamadda horteeda sida ay sheegeen. Al-Shabaab ayaa toddobaad gudihiisa waxay 14 ruux ku kala dileen magaalooyin ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, dadkaas oo siyaabo kala duwan ay ku eedeeyeen. Markana iskaashatada qaranka ayaa waxa ay sheegeen inay dib u celinayaan dad beeraley ah oo Muqdisho ku dhibaateysan. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta iskaashatooyinka adduunka ee 6da Juulaay, ayaa guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, Cadceed Cismaan Shuuriye, ayaa waxa uu sheegay in ururkooda ay ka shaqeynayaan sidii ay goboladooda ugu celin lahaayeen dadkii beeraleyda ahaa oo ay abaarta kasoo barakicisay beerahooda. Waxa uu sheegay guddoomiye Cadceed in goboladii ugu waaweynaa oo ay beeraha ku yaaleen dadkii tibcan jiray ee barakac ku yihiin Muqdisho, eena hay'ado bishii wax ku siiyaan. Waxa uuna tilmaamay in loogu talagalay inaysan shaqaysan. Waxa uu intaa ku daray inaysan doonayn in dadkaas tuugsi iyo dhibaato ay ku noolaadaan, ayna u celinayaan goboladooda si ay beerihii ay ka shaqaysan jireen ay dib ugu dabcadaan.
Waxaad ogtihiin dadkii ugu ma taqaannaa Soomaaliya gobolladii ugu hodansanay oo ma taqaannaa beeraha ku yaaleen, dadkoodu waxay ku xaraysan yihiin Xamaray ku xaraysan yihiin. Hay'adaha meel wax ugu turtuura waxaa laga soo jeedsay inay shaqaystaan oo xoogsadaan. Ururkan wuxuu u taagan yahay dadkaas inaan aruurino, inaan ku celino shaqadoodii ku celino, inaan la kaashano cid kasta, dowlad, shacab, inaan ayaga inta isku xirno Aan ku celino beerahooda, ku celino dhulkooda, dib ay u fashaan, kana baxaan tuugsiga iyo dhibaatada haysa ka baxaan. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo sanadkan sanadkiisa inaan dhowr boqol oo arday ah oo iskoolada ka baxday oo banaanka bajoornaha la fadhiya inaan shaqo u abuuri doono haddii Alla idmo.
Gudoomiye Cadceed ayaa sheegay inay doonayaan sanadkan inay furaan iskuulaad lagu barto waxyaabaha ay ka shaqeeyaan iskaashatooyinka oo ay ugu horeyso kalluumeysiga, si dhalinyarada shaqo la'aanta ay hayso ay ugu baaqsadaan tahriibka. Waxa uu intaa ku daray gudoomiyaha inay ka qayb qaadanayaan ka hortagga shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed haysata ayna kor u qaadayaan garaadkooda aqooneed.
Annagoo sanadkan rajeynayna in aan mataqaanaa garaadka u qaadno kor iskaashatooyinka, furno iskoolla mataqaanaa lagu barto cilmiga iskaashatooyinka lagu barto, dhalinyarada baagamuudada ah oo dhibaatadu hayso oo badaha ku daadanaya inaan iskaashatayno, kalluumaysiga u jehayno, beeraha gabal u jehayno, kalluumaysiga u jehayno, meel kasta qolo kasta xirfadda la baro inaan u jehayno. Waxaan ka qayb qaadan doonaa haddii Alla idmo in aan ka hortagno baagamuudada iyo shaqa la'aanta, inaan ka celino ilmaha Soomaaliyeed badda iyo dhibaatada, inaan ka celino, in aan mataqaanaa ku dadaalno in garaadkooda kor loo qaado, cilmi ay ku shaqaystaan la baro, kabacdina mataqaanaa aan u abuurno xirfad ay ku shaqaystaan, annagoo la kaashanayna ummadda Soomaaliyeed iyo ururka aan xubinta ka nahay iskaashatooyinka adduunka.
Hadalkan ayuu ka sheegay gudoomiyaha munaasabad lagu xusaayay maalinta iskaashatooyinka adduunka oo ay ururkooda soo qabanqaabiyeen ee 6da Juulaay oo maanta ku beegneed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uuna hambalyo u diray dhammaan ururada iskaashatooyinka adduunka, gaar ahaan ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhisayso guddiga xakameynta hubka fudud. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo koobaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa sameynaya qorshe lagu xakameynayo hubka fudfudud iyo rasaasta. Heshiiskaani ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo IGAD ayaa dhigaya qorshaha xakameynta hubka fudfudud, hubkaasi oo ay gacanta ku hayn doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu sheegay in guddigaasi iyo shaqada uu qabanayo ay qayb ka tahay qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Guddiga ayaa ka shaqayn doona sidii dowladda federaalka ah ay ugala wareegi lahayd hubka fudfudud iyo rasaasta ah, uguna ilaalinayso in uu gacanta u galo Al-Shabaab iyo Daacish. Guddiga ayaa sidoo kale ka shaqayn doona in hubkaasi uusan ka bixinin xuduudaha Soomaaliya, sidoo kalena uu soo gelinin. Warbixintaani ayay Jimcadii IGAD waxay ka sheegtay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in haddii ay ku guuleysato dowladda federaalka Soomaaliya xakameynta hubka fudfudud in ay u fududaanayso in Qaramada Midoobay ay ka qaado cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, haweeney haysata diinta Islaamka ayaa loo xukumay inay Daacish ku biirtay. Haweeneydan oo da-deedu ay tahay 32 sano jir, magaceedana lagu sheegay Sabina, ayaa waxa ay Suuriya ku nooleed ilaa iyo sanadkii 2013-kii, waxaana lagu eedeeyey in hubka lagu tababaray ee ka heshay Daacish sanadihii u dhexeeyay 2014-kii ilaa iyo 2017-kii, waxayna guursatay dagaalamo kamid ah Daacish oo kaasoo sanadkii 2016-kii ku dhintay dagaal ka dhacay Suuriya. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay inay Islaam ahayd. Sanadkii 2017-kii ayaa waxaa qabtay xooga ka tirsan Jarmalka iyada iyo haween kale, waxaana Jarmalka dib loogu celiyay in sanadkii 2018-kii. Warka xukunkeeda ayaa soo baxay maalin kadib markii xubin kale oo ciidamada Irishta 10 sannadood lagu xukumay, balse Daacish ku biiray diinta Islaamkana haystay. Waxaa la sheegay in haweeneydan oo da-deedu ay tahay 32 jir uu qabay dagaalamo kamid ah Daacish, iyadana ay ahayd Daacish, sida ay ku eedeeyeen maxkamad ku taala dalka Jarmalka oo haweeneydan lasoo taagay.